Waxaan noqonayaa a citizen of that country ayaa noqonayaa. Marka maanta wixii ka dambeeya, waxaan u malaynayaa inaan isla falgeli doono. Aad iyo aad baan always ugu hiloobaya Somaliland, leanna waa meeshaan kusoo koray.
Waa sax.
Ayaan kusoo maan ku dhashay maaragta.
Eed ku dhalatay, eed
Shaqadii aan soo shaqeeyey ee aan adduunyada ka soo shaqeeyeyna, nin maanta u baahan inuu dib ugu noqdo xafiis fadhiisto ma ihi. Waxaan ku talagalsanay waxa weeye inta cimrigayga ka hadhay inaan meel Soomaaliya joogto joogo oo aan tala iyo tilmaan waxaan bixin karayo Aan bixiyo.
aad bixisid.
Halka Minneapolis qola ay yeedhay oo tiri meesha ka hadal. Haddii kale waxaan doonaya inaan meelahayga iska emameeyo, bal halkaan tegi karayo aan eego. Kolley dal Soomaali joogto Ayaan isleeyahay kaag dhawowo wax la qabo ya.
ayaad sida kaaga dhow.
I think Somalilandna waa primary candidate. Ya.
Waa meelaha ugu horeeya.
Meelaha ugu horeeya ayay tahay. Waa dalkaygii weeyaan maaragta.
Waa sax.
Tala iyo tilmaan waxaan wax badanna waan tari karaa ya, weli yani madaxaygu waa taam.
Waa sax.
Wax badanna waan tari karaa. Marka kolleyba waan ku tala jiraa inaan dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin hadday biloquma yihiin inaan tago.
inaad
Wax badan baa la qaban karaa in wax la qabto. Waanan hambalyeynaya reer Somaliland runtii nabadda ka jirta iyo sida ay doorashada ka jirta, habka ka jira. Yaa weligeen aniga erxun layga maqli maayo, horena laygama maqal, haatana layga maqli maayo. Waa dad isku tashaday oo shaqaynaya. Now discussion kale waa la geli karaa maarata, maxaa inoo wanaagsan iyo maxaa waa la geli karaa.
Xaggeen u soconaayo, waa la
Xaggeen u soconnaa waa la geli karaa, laakiin dee cidina ma deny garayn karto waxa dadkaasi gaadhay in nabadgelyaha. Aniga waxayga oo dhan Hargeysa yaalaan, anaaba kuu sheegay. Ya.
Si fiican.
Marka
Waa hadii meeshaad ku dhalatay waa dalkaaga.
Exactly.
Cidi kuma diidi karto. Madaxda iyo mas-uuliyiintu sida aad marka u qiimanaysid, iyaguna ma ku qiimayaan, ma kula soo xidhiir ma leedihiin oo madaxda Somaliland oo markuu yidhaha, "War maxaa tale iyo tusaale haysaa, Dr. Berow, maad noo timaad, maad soo martid?"
Niyow, madaxda reer Somaliland dee marmar dibadaha iyo meelaha waan ku kulanaa maaragta. Laakiin kolleyba waxaa iska jira qofku markuu Soomaaliya u shaqeeyo in laga gaabsado oo laga urursado ayaa meesha ku jirta. Waana fahmi karaa maaragta.
Waa sax.
Marka yani wada hadal badan oo noo dhexeeya oo discussionihi ma jiro, laakiin imika oo aan dowladda ka soo baxay oo aanan dowladda ba ahayn, dee waxaan noqonayaa a citizen of that country ayaa noqonayaa. Marka maanta wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa inaan isla falgeli doono.